Gabdho, maxaad kala socotaan dhaawaca ragga soo gaaro marka ay inta dareen sameeyaan ama jacayl sameeyaan ay ku guuldareystaan oo ay gabadha ka raacdo nin kale ama qof kale la hasaawooto? Ragga waxaa soo gaaro dhaawac aad iyo aad u xun, aadna u murugo badan, aadna u rafaad badan. Waayo wuxuu gabaa shaqadii uu shaqaysan lahaa, farxaddii uu bulshada ku dhex noolaan lahaa, iyo la dhaqankii asxaabtiisa ula dhaqmi lahaa, intaas iyo in kaloo badan. Waayo ruuxa bini'aadanka wuxuu dareemaa markii uu murugoodo ama garabkiisa laga baxo ama qofkii uu jeclaa uu waayo rafaad aad u tiro badan, isagoo marar qaar laga yaabo noloshiisaba in ay saameyso. Waayo waxaa laga yaabaa murugadaas intuu u dulqaadan waayo in uu xitaa nafsadiisa ay si qaldan u fikirto ama ayba ku kalifto inuu nolosha ka dhaco, sida isagoo balwad barto, sida isagoo waxyaabo qaldan ku fikiro, sida isaga oo ku fikiro in uusan qof dambe oo dumar ah uusan aaminin. Intaasoo dhan waxay hoos yimaadaan dhaawaca ay gabadha wiilka gaarsiiso. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhaawaca gaara ragga marka ay gabar inta ay jeclaadaan misena ay waayaan ama loo diido ama si kaleba ay isu waayaan. Waxaan dumarka ka codsan lahaa ama gabdhaha ka codsan lahaa in aysan weligood dhaawicin qalbi jecel ama dareen u haya ama farxad u haya ama u baahan. Waayo waxaa la yidhaahdaa wixii aad geysato adigana waa ay ku sugaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaama ay dhaawaca nooga nugul yihiin iyaga, in aysan ruux bili-aadan ah qalbigiisa aysan dhaawicin oo aysan dhibaato u geysanin oo aysan garabkiisa ka bixin oo aysan ballanka oga bixin. Marka hore u sheeg in aadan dareen u haynin ama jacayl aadan u haynin ama mustaqbalkiisa aadan rabin. Inta aad ku fikiri lahayd marka hore in aad dareen la samaysatid, kadibna aad ku boodid ama garabkiisa ka baxdid ama qof kaleba aad la wadaagtid. Rag iyo dumarka dhaawaca waa loo wada siman yahay, balse ragga haadaan ayay ka tuurtaa, halka dumarka intay fikiraan oo xoogaa ay burobaleemaan ama waxyaabo kale iska dhaadhiciyaan ay iska ilaawaan qofkiiba ama ay dhistaanba nolol wanaagsan, halka wiilka noloshiisaba laga yaabo in ay saameyn fara badan ku yeelato iyo dhaawac aan la soo koobi karin oo xitaa bedela noloshiisa, farxadiisa, shaqadiisa iyo weliba waxyaabihii uu bulshada kula dhaqmi jiray.